Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Dhowr mas'alo ayaan jeclaystayna dul istaaga saaka biidni illaahi tacaala. Masalada koowaad waxay tahay, waxaynu ku jirnaa bil ka mida bilii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaab qur-aanka ku sheegay, Suuratu Tawba. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay wuxuu abuuray 12 bilood, waxaanu Ilaahay ka doortay afar xurmo leh. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam afartaa wuxuu ku fasiray inay yihiin bishan aynu ku jirno oo Dulqacda la yidhaahdo, iyo bisha soo socota 4-5 cisho ay naga xigta waxaa la yidhaahdaa Dulxija, iyo bisha ku xigta oo Muxaram ah. Waa 3 bilood oo isku xiga. Bisha afaraad rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku sheegay inay tahay bisha Rajab la yidhaahdo oo Jumaad al Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afartaa bilood dembigu wuu ka labanlaabanyey la sameeyaa maalmaha kale ama bilaha kale. Khayrka la sameeyo, wanaagga la sameeyaana waa labanlaabanyey isaguna. Markuu fasirayey Qataada falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, siduu Ibnu Jariir ka soo raray kitaabkiisa tafsiirka, waxa uu yidhi Qataada: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, Ilaahay ha caasiyina weeyaan, waayo macsiyadu way laba jibaaran tahay bilaha gudahooda. Waa inaynu isjirno, waana laynoo digayba. Bishan xurmada leh dhexdeeda ayaa dayaxuu madoobaaday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadee ku jirtaa waxay tahay, ama masalada kalen raba inaan baraarujiyo, Dulxija 4 cishaa ka hadhay ama 5 cisho. Dulxija waxay leedahay fadaa'il fara badan oo waa bishii dee la xajayey, khayraad fara badan oo kalena waa ku jiraa. Waxaa ugu horeeya masaa-isha in la baraarujiyo ay mudan tahay, qofka doona inuu neef qasho udxiyaysto maalinta ciidda, waxa Umu Salama rasuulka ay ka warisay, sida Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saarayaan xadiidka saxiixa ah, Muslimna uu wariyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay haddii Dulxija ay soo gasho, wa araada axadukum an yudaxi, oo midinkeeda ka mid uu doono inuu neef qasho udxiyaysto, falaa ya'khud min shacrihi walaa min adfaarihi shay-a. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi yaanu ka qabanin waxba timihiisa, yaanu timaa xiirin, ciddiyahana yaanu iska gurin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka raba inuu udxiyaysto. Tusaale ahaan waa aabbaha guriga, isagu timihiisana ma xiirayo 10-kaa cisho, 4 cisho ama 5 cisho kadib buu bilaabaya, u joojinaya, ciddiyahana ma gurayo, jidhkiisa wax ka midana ma taabanayo. Inta kale usrada guriga joogta, ama inama ha noqdo ama hable, wuxuu diidaya ama jana ciddiyaha iska guraan iyo wixii kale mashruuc ay samaynayaan. Mas'alada kale in la baraarujiyaa mudan tahay waxay tahay, bishan soo socotay 4-5 cishay naga xigto waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaad fara badan uu geliyey. Cibaadaadkaa faraha badan ee ku jira dee xajkii baa ka mid ah, waxaa ka mid a gawricii iyo udxiyadii, waxaa ka mid a yowmu Carafa, soonka maalinta Carafa la soomo. Soomaalidu waxay yaqaanaan sagaaloodka Dulxija, 4 cisho kadib ama 5 cisho kadib Dulxija markay bilato, kow ka dhoo tiri maalintay 9 noqoto. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi waxaan Ilaahay ka rajeynaya in lagaga dhaafo qofka maalintaa sooma sanad tegey iyo sanad soo socda dembigood. Culimmadu waxay sheegeen dembigaa lagu dhaafaya inuu yahay sakhaa'irta haddii towbad aan la raacinin, oo camallada la qabanayo oo dhan sakhaa'irtuma lagu dhaafaa, kabaa'irtu shaqo kuma lahaa shardi haddaan loo idaafaynin. Soonkaynu soonnay bishii Ramadaan 30-kii cisho, waxaa rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyeen Abi Hurayra. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay dartii u soomaya, ajarna ku dalbaya, dembigiisii hore dhan waa la dhaafay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay yidhahdeen waa sakhaa'irta.
Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Qofka xaja ee fisqi iyo dembi iska ilaaliya, dembiyadiisii wuxuu ka soo laabtaa siday hooyadii ku dhashay isagoo ka ah. Waxay yidhahaan culimadu waa sakaa'irta. Tanna waa sidoo kale, aljumcatu ila aljumca waa sidoo kale, asalawaat alkhams waa sidoo kale. Laakiin haddii shardi loo idaafeeyo, sakaa'ir iyo kabaa'ir labadaba waa lagu dhaafayaa. Shardigaasina waa tawba, attawba wa tawbatu laha shuruud. Shardiga koowaad waa inuu qofku dembiyadu samaynayey ha noqdaan waajib uu ku gaboodfalay ama xaaraan ku dhacay, waa inuu faraha ka qaado. Shardiga labaad waa inuu ka murugoodo samayntii dembiga uu samaynayey. Shardiga saddexaadna waa inuu go'aansado inaanu dib ugu laaban, walow ha ku laabtabee. Saddexdaa shardi Imaamu Nawawi waa tilmaamay raximahullah, waxaanuu sheegay culimmadu inaan isku khilaafsanayn. Shardi afraad buu u idaafeeyey Riyaad Saalixiinka, waxaanuu sheegay qofka xaq ibni aadam galin xaqiis ka celiyo, noocu doona ha noqdo, ama wax laga xaday ha noqoto, ama wax tuuga, ama xan, ama qadfinuu qadfiye, wixii la mid ah. Culimmadu waxay sheegeen haddii qof wuxuu ka qaato oo uu isiraahdo celiyo, tooba keeno, oo uu ka baqo inuu ku ceeboobo hadduu ku yidhaa waxaasan kaa xaday, inuu hadiyad ahaan ugu geeyo. Haddii qofkii la waayena inuu sadaqa ugu bixiyo. Haddii qofkii la helo, wixiisi xaqiisi uu gudiya oo siinaya, ama qaraabadiisi cid dhexlaysay buu guddoonsiinaya oo faraha ka saaraya. Sakaa'ir iyo kabaa'ir farqiga ugu fiican ee lagu kala farqin karaa waxay tahay, ama waxa lagu kala garan karaa, culimmadu waa isku khilaafeene, dembi kasta oo addoonka loogu goodiyey ciqaab aakhiro ama nacdal ama xad adduunyo loo yeelo, layidhi qofka waxaa sameeya ha la dilo ama gacanta ha la gooyo ama dhagaxa lagu dilo, dembigaas waa kabiiro. Wixii ka soo hadhay waciid aanu ku soo aroorin, dembina la sheegay inuu yahay, waa sagiira, siday culimmadu tilmaameen raximahum allahu tacaala. Sidaa awgeed muxuumaan u istaagay inta inaan baraarujiyo nafaheenna aynu ilaalino. Saddexdan bilood aynu ku jirno, bishan iyo labada soo socda aynu isjirno, innagoo bil kasta layna raba inaynu isjirno, bil kasta iyadoo laynaga raba inaynu isjirno, haddana saddexdan bilood aynu aad isu ilaalina. Ilahay dembigeena dhaafo subxaanahu wa tacaala, kuwa naar laga xoreeyana Allah inaga dhigo, camaladeena Allah aqbalo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.